Halkan oo ah iskuulka Kalkaal Primary and Secondary School oo ku yaala degmada Dayniile ayaa waxa uu maamulkiisa maanta kulan wacyigelin iyo dhiirigelinba isugu jirta u qabtay ardayda wax ka baratay iskuulkan, kuwaas oo dhowaantan u fadhiisanaya imtixaanka teeramka ee iskuulka uu qaado. Iskuulka Kalkaal maamulkiisa ayaa waxay ardayda ku wargeliyeen in xilligan loo baahan yahay in laga digtoonaado dhibaatooyinka ba'an iyo waxyaabaha maanka dooriye ee laga isticmaalo gudaha Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale ugu baaqay in ay xoogga saaraan sidii ay ku dhisi lahaayeen mustaqbalkooda, isla markaana ay qayb kaga noqon lahaayeen ardayda waxbaratay ee dalkan musiibooyinka iyo dhibaatada ba'an ee hareeye ka saari lahaa. Dhinaca kale, marti sharaf ka soo qayb gasha munaasabadda ayaa dhankooda waxa ay baraarujin u direen ardayda, waxayna u tilmaameen inay xoogga saaraan sidii ay waxyaabaha anfacay ay kaga shaqayn lahaayeen halkii ay kaga mashquuli lahaayeen waxyaabaha maalayacniga ee baraha bulshada lasoo dhigo.
Gelintuna in laga faa'iidaystay mudantaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Ightanim khamsan qabla khams, shan shan horteed ka faa'iideyso. Waxyaabaha laga faa'iideysanaya marka waxaa ka mid a dhalinyaronimadaada, shabaabak qabla haramik, dhalinyaronimadaada ka faa'iideyso intaadan gabow kuu imaanin ka hor. Caafimaadkaadana ka faa'iideyso qabla saqamik, intaana xanuunsanin ka hor. Waxaa kaloo ku xiga waghinaaka qabla faqrik, waxaad ka faa'iideysataa hodantinimadaada intaadan faqri kuu imaanin ka hor. Wa faraaqika qabla shughlik, firaaqada iyo fursadaha iyo jaaniska haysatana ka faa'iideyso intaadan mashquulin ka hor. Waa midda hadda ardada ay haystaan. Waxaa ogaataan mas-uuliyadda hadda aa ku jirto waa mas-uuliyad waxbarasho waaye. Wax kaloo kuula jira lama arko, laakiin haddii aa cabaar sii joogto, mas-uuliyaddii noloshoo dhan aa ku sugayso, oo inta hadda aabbaha saarana ku raaci doonto ama hooyada. Marka qof walba xadiiskaas maxalushaahidka waxa waaye wa faraaqika qabla shughlik. Meesha u dambeysana waa xayaataka qabla mowtika, noloshaada ka faa'iidaysa intaadan dhiman. Dhimasho mar haddii ay timaado, xisaabaa ku sugayso.
Waxaa isweydiisaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay moobeelkaaga wixii aad ku isticmaashay maxay ahaayeen? Adduunkaaga iyo aakhiradaada ma ku anfacayaan mise wax maalayacni ah oo aan waxba kusoo kordhinaynay ahaayeen? Waxaa isweydiisaa TikTok aa laga yaabaa inaad gashay ama Facebook ama YouTube, wixii u dambeeyey ee aad daawato hadda maxay ahaayeen? Maxaa kaaga soo kordhay? Waxaa isla wada ognahay, qof kastoo naga mida uu dareensan yahay in meeshaas waqti uga baxay, laakiin waqtigaas akhyaarta hadlaysa raalli ahada, laakiin waqtigaas kuu soo laabtay oo wax adduunkaaga iyo aakhiradaada anfacaya ma maxaa la yidhaahdaa ma ku kasbatay? Waxaa laga yaabaa habeeno badan telefoonka inuu ku dhafriyey. Waxaa isweydiisaa dhafarka iyo dhibaatada caafimaadkaada ka soo gaaraysa iyo subaxi adigoo caajisan oo daalan oo bargo ah, hurdada kugu bargo'an tahay, iskuulka inaad timaado ma u qalantaa inaad ku dhafarto? Waxaa ku dhafraysay wax wanaagsan ma ahaayeen?
Xilligii annaga aan wax baranaynay ama waxbarashada aan bilaabaynay, tiknolojiyadan tira ma jirin. Hadday jirtana Soomaaliya ama waddamada Afrika si fiican uma soo gaarin. Laakiin adinka waxaa haysataan fursad aad adinka aad samayn kartaan waxa la yidhaha self study. Adiga naftaada aad wax isbari kartid oo aad heli kartid pages oo cashiradii jaamacadda ama iskuulka ayagoo sharaxaad leh oo practical leh inaad halkaas aad ka baratid. Taasna waxaa u baahan tahay inaad luqaddii oo wax lagu sharxayay inaad fahantid. Marka waxaa muhiim ah waqtiga markaad aad nidaamsatid inaad luqaddii aad wax ku baranaysay aad ku dadaashid. Waxaa kaloo muhiim ah in waxa aad samaynaysid oo aad rabtid inaad samaysid inay kaa tahay raqba, inaad jeceshahay oo adiga naftaada ay kusoo go'day. Markii laga hadlayo hadda tusaale ahaan ciwaanka aan ku qoranahay oo ah sidee ku markaan rabo inaan ku biiro kuliyadda caafimaadka, waxaan u baahanahay waxyaaba basically aa u baahan tahay. Waxaa ka mid ah inta aan soo sheegnay oo ah waqtigaagii mar walba inaad manage garaysatid, wax akhriskaagu inuu badan yahay. Wax akhriskaaga one day qofka ama hal maalin kuma samayn karo isbeddel, laakiin waxaa u baahan tahay tartiib tartiib, maalin waqtigii inaad sii wadid.
Maalinta ugu horeysa waqti samaysatid hal saac, maalinta ku xigta kusii dartid, nafta waxaad bartid ayay la qabsanaysaa.
Iskuulka Kalkaal Primary and Secondary School oo ku yaala degmada Dayniile ayaa ka mid ah iskuullada ugu faca weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana sanad walba uu dabcan soo saaraa arday aad wax u barata, kuwaas oo ka mid noqota ardayda gasha imtixaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana inta badan ardayda iskuulka Kalkaal ay ka mid yihiin ardayda kaalmaha ugu sareeya ka soo tiigsata imtixaanka dowladdu ay qaato, haddii ay ahaa lahayd midka dugsiga sare iyo sidoo kale midka dugsiga dhexe. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.